Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm ddiin, amaa bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeenii ku saabsanaa towxiidka ama duruus towxiid ku saabsan soo wadnay. Marka maanta waxaan kasii wadaynaa cashirkeena halkiisii hore. Marka waxay inoo joogtay aayaddii ugu dambeysay ee ahayd falamaa raw ba'sana, oo looga hadlayay Allah subxaana wa tacaala in ibni aadamku markay runta ogaadaan ay Ilaahay subxana wa tacaala toos ugu soo noqdaan, ayan ku adkeysan karaynin gaalnimada iyo shuduudka iyo kahor imaadka Allah subxana wa tacaala laga hor imanayo. Taasna waxaa sii xoojinaya Allah subxaana wa tacaala aayaddii inoogu tilmaamay markii badda ay ku kacdo mushrikiinta. Allah subxana wa tacaala uu yiri waxaa weeyaan waxay caabudaan oy baryaan Allah subxana wa tacaala keligii markay badda ku kacdo. Falamaa an jaaahum ila albari idaa hum yushrikuun bir Allah subxana wa taala. Markuu Ilaahay beriga keeno oo dhul nabadgelyo uu keeno bay Ilaahay subxana wa tacaala ay markaa shirki u sameeyaan. Inta badda ay ku dhex jiraan oo hirarkaa ku kacsan yihiinna waxaa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala keligii bay baryayaan. Maxaa yeelay maalinka halkaas oo kale, mowqifkaas oo kale, cidaan Allah ahayn waxba kama qaban karaysa. Marka waxaa weya alinsaan yatafaacalu maca alxaqiiqa weya. Xaqiiqada markuu runta arko unbuu indhaha kala qaadaya, laakiinse qafla laga yaabaa intiisa kale inuu isaga noolaado. Marka wuxuu yidhi waqad fadara allaahu annaasa cala alislaami, dadka Allah wuxuu ka abuuray islaamnimo buu Allah subxana wa tacaala ku abuuray, wa cibaadatu bilaa shariikin, iyo cibaadada Allah subxana wa tacaala shirki la-aan. Walaakinahum hayse yudaluuna, waa lumayaan ama waa la luminayaa, bificli shayaadiin, waxa ay shayaadiinta sameeyeen bay ibni aadamkii ay ku lumayaan. Walaakinahum hase yudaluuna, waxaa lagu luminayaa bificli shayaadiin, waxay shayaadiinta sameeyeen. Fayacbuduuna, waxay caabudayaan maca Allaahi, Allah maci, hayruhu, cidaan Allah ahayn bay caabudayaan. Cibaadadaas markay caabudanayaan ha noqoto daaca ay Allah subxana wa tacaala cidaan ahayn ay adeecayaan, ama ha noqoto raacid ay raacayaan shareecada Allah waxaan ahayn, ama ha noqoto ictiqaad ay rumeeyeen cidaan Allah ahayn inay nafci u keeni karta ama ay dur u keeni karaysa. Marka jaanib ay noqotaba Allah subxana wa tacaala keyrkii baa caabudaya. Laakiinse maxaa ibni aadamku ku abuuran? Fitra Ilaahay subxana wa tacaala ku abuuray oo mar walba usoo leexanaysa oo u janjeedha xaqa markii la gaarsiiyo oo runta la sheega. Marka fitro Ilaahay ku abuuray baa jirto oo qofka markuu towxiid uu haysto, waxa weeyaan iyo islaamnimo runa markuu haysto oo ay ka hor imaadaan ibni aadanka kale, fitradooda la jirto si walba ayaga markaa ha u diidaan. Si Ilahay subxana watacaala ku yiri oo kale, wastayqanathaa anfusuhum wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Aayaadka Ilaahay waa diideen, laakiinse maxaa jiro? Naftooda waa yaqiinaysay wuxuu sheegayaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam xaq inay yihiin. Waxaynu u diideen dulman wa culuwan, waayo isla sarreyn iyo kibir iyo xadgudub iyo ictidaa weeyaan. Qaala Allahu tacaala, ali sarreeye wuxuu yidhi fa aqim, waxaad ku toosisaa wajhaka, wejigaada. Marka wejiga waxaa laga cabirayaa adiga dhan, adigoo dhan waxaad noqotaa qof ku xiran bijaanib alictiqaadi walitibaac iyo wasuluk in aad tahay Ilahay subxana watacaala qof ku hagaagsan. Fa aqim, ku toosi wajhaka, wejigaada, liddiini xaniifan, xaal aad tahay mid toosan. Xaniif waxaa laga wadaa muqbilan cala Allaahi mucridan camaa siwaahu, qof Ilaahay qaabilay wixii kalena ka jeestay weeyaan. Allatii fitradaasoo fadara naas, Ilaahay dadku uu ku abuuray, caleyha dusheeda, laa tabdiila, bedelad uma sugnaanay, likhalqi illaahi, abuuritaanka Allah. Dalika kaasa addiin lqayimu, diinka toosan ah. In Ilaahay subxana watacaala waxaweye keligii la caabudo baa diinka toosnaa ah. Walaakina hase yeeshee akharanaas, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, garan mayaanoo in sidaa tahay xaqu inuu sidaa yahay garan mayaan. Muniibiina, xaalo aad tihiin weeyaan, taa'ibiin aad tihiin kuwa usoo noqonaya ileyhi Allah xaggii. Wattaquuhu, Allah ka baqa. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga oo say ahayd ulu kaalay weeyaan. Walaa takuunuu, ha ka mid noqonina, min almushrikiin, kuwii Ilaahay keyrkii caabudana ha uguma noqonina, min jaanib itibaac watashriic wa min jaanib alictiqaad wasulug midna ha ugu mid noqonina weeyaan. Marka dadka marka waxaa ka qaldan, dad baa waxa weya waxay iska daynayaan shirkigii, masalan tusaale ahaan inay Ilaahay keyrkii baryaan, qubuur dul fariistaan bay iska daynayaan. Markaas jaanibka kale haddana baa waxay raacayaan Allah keyrkii bay raacayaan. Yuhuudda waxaa lagu eedeeyey inay culamo raaceen oo Ilaahay subxana watacaala ku gaalaysiiyey oo yidhi ittakhaduu axbaarahum ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Waxa Yuhuudda lagu gaalaysiiyey waxaa culamo lagu raacay taxliilkii taxriim.
Oo arbaab bay ka samaysteen buu Ilahi yidhi. Abu Calayi wuxuu yidhi: lam yasjuduu walam yarkacuu, uma sujuudin mana u rukuucin bur. Culamada looma sujuudin mana loo rukuucin, laakiinse taladooda baa la qaatay iyadoo khilaafsantii Allah subxana wa tacaala. Iimaankiina Ilahay waa ka nafiyey oo qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir buu yidhi Allah subxana wa taala, walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi. Marka iimaankii baa laga nafiyey. Ilahay baan rumaysanaya ilaa yowmina hada, aakhira inay rumaysan yihiin bay sheegayaan, laakiinse mar hadday wuxuu ah afka ku eg ay tahay oo qalbiga ay jirinin, waxa weeyaan wax kasoo qaad ma laha. Marka dadka marka waxa weye Ilahay keyrka caabudayo sina loogama mid noqdo haddaad badbaado naftaada aada doonayso. Min aladiina kuwaasoo ka mid a faraquu, min aladiina kuwaasoo faraquu kala geeyey, ka mid a kuwii faraquu kala geeyey diinahum diinkooda, dhaqankoodii kala geeyey, wa kaanuu noqday shiican kooxa noqday, kulli xisbin koox kastana bimaa ladayhim waxa ay haystaan oo markaa agtooda yaalla bay farixuuna ku faraxsan yihiin. Annagu marka Ilaahay subxana wa tacaala kama dhigin diintan aan haysanno diin mataqaana lagu wareero oo culamo xaggaa ka istaagtay, kanbaa kanbay noqotay, jamaaca hebel baa xagga ka taagan xaq bay sheeganaysaa, kuwo kale xagga ka taagan xaq bay sheeganayaan, kuwo kale xagga jooga xaq bay sheeganayaan. Waxaasoo dhan marka waxaa looga dawoobi karaa Ilaahay hal maaduu kuu diray. Ilaahay keligii caabud miyay ku dhibaysaaba? Ma dhib bay kugu tahay Ilaahay keligii inaad caabuddo oo Allah keligii u yeerato oo Allah keligii barido oo Ilaahay keligii u tukato oo Allah keligii ka baqdo oo Allah keligii isku hadlayso, tala saarato? Ma dhib bay kugu tahay? Haddana dhanka kale tashriica iyo qawaaniinta aad Ilaahay keliga adeecdo, Ilaahay xaakim ka yeelato, tashriica Ilaahay ka qaadato, aadan oday daaquudo meel yuururo iyo kuwo baarlamaan isku sheegaya midna toona waxay sheegayaan aad dhag u dhigin, ood xagga tashriica qawaaniintiina Ilaahay ka dambayso, xagga ictiqaadkaadina saliim uu noqdo, Ilahay subxana wataala aad ku xirnaato, wadaad xagga halka ka qaylay muxuu kaa dhibaya? Weligii wuxuu sheegaya sheego. Marba haddii la wareero oo ay dhacdo in jiha la raaca la garan waayo, Ilahay keligiiba la caabudaa, lafahaada la ilaashadaa, yaa lafahaada la ilaashadaa. Ilaahay keligii caabud, Ilaahay keligii bari, Ilahay keligii isku hadlay. Dad sifadaa leh haddaad hesho waa dow, laakiinse hadday wixii isaga kaa darsamaan, ibni aadamka waa dhici kartaa, waa suuragal inuu qofka kala garan waayo mid xaq sheegaya mid baadil sheegayaba. Sida kii yiri oo la inta kor u kaadshay la yiri: "War maxaa kugu dhacay?" Yiri: "Culumaana waashay." Waxay yidhahdeen xagga ha u kaadeen, xagga ha. Dad baa hadda halkaa ka maraysa. Yaa wadaadaduna markii ay xaqa ka inxiraafaan aad waxa ugu bata la jiifiyaa bannaan baa aada ugu badata. Marka qur-aankan Ilahay waa noo tilmaamay: watlu calayhim naba aladii, watlu calayhim naba aladii. Aayaadka Ilahay waxaa ku dul aqri, u sheeg ummadda kuwii aan kii aan siinay aayaadka Ilahay, fansalakha minha fa atbacahu shaydaan, suurta Acraaf, fa kaana min alqaawiin. Aayaad Ilaahay baa la siiyey, markaasaa la waa ka dhex baxay, fansalakha minha fa atbacahu shaydaanu fa kaana min alqaawiin, walow shina la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi. Waxaa lagu tilmaamay oo ninkaa u gaaloobay bannaanka ugu baxay waxay ahayd waa xub dunya wey, adduun jeclaan. Marka mar haddii wadaadadu isku dadka ku waasho, ku wareero oo sheegashadiina aad qofka kala sooci kari waayo, dhinacaa mar adugu Ilaahay keligii bari, keligii caabud, keligii isku hadlay. Intaa kasoo horjeedo oo adiga inta aad samaynaysa lidkeeda samaynaysana cibaadaha ku darsan. Sababtoo nabiga caleyhi salatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi: "Walaa tarkanu ila aladiina dalamuu fatamasukum annaar." Saxaabada guud ahaan dadkaasa la yidhi, gaalada marna kuwa Ilahay qeyrka caabudo ama ha noqdaan kuwa islaam sheeganaya ama kuwa aanba sheeganaynin, marna ha u eelanina. Waxaa nabiga lagu yidhi moogta ee laqad kita tarkanu ilayhim shay-an qaliilan idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati walaa tajidu laka calayna. Waxaa la yidhi wakiil heli maysid oo wax ku gargaaraya mala haddaad in yar aada u yeelato. Marka waagi nabiga caleyhi salaatu wasalaam wixii halkaa la iska saaray maantana halkooda ay taagan yihiin. Marka ha noqdaana marka dadka adigu aad ka dhalatay oo aad ka mid tahay kuwa Ilaahay keligii waxaa mataqaanaa Ilaahay qeyrkii caabuday, asnaam kuwa dul yuura ha noqdaan, ama ha noqdaan kuwa u yeeranaya mataqaan qabuuro u yeeranaya ha noqdaan, ama kuwa ha noqdaan shareecada Ilahi subxana wataala inta iska dhigay qawaaniin ama xerbeegti ama xerjajab ku socda ha noqdaan. Wax farqi uma dhexeeya ninka qabriga dul yuuro, ninka sanamka caabudayo, waa the same weya, waa isku mid, wax farqi uma dhexeeyo. Hadduu marba Ilahay subxana wataala qeyrkii aado, cibaada la qeeri lahay o dhan ba hal baab ay maraysa, ayaa waxba lagu waalan lagu kala sooco. Marka Allah subxana watacaala wuxuu yidhi, waqaala tacaala alisri wuxuu yidhi: waid waqti xus akhada rabbuka rabbiga uu ka qabtay min bani aadama, bani aadamkii, min duhuurihim dhabaradooda, duriyatahum faracoodii Allah subxana watacaala ka qabtay. Wa ashhadhum, Ilahay wuxuu ku markhaati geliyay, calaa anfusihim naftooda, alastu birabbikum, miyaanan rabbigin ahayn? Ballantaasay qaadeen oo al-axdu walmiithaaq bay galeen ibni aadamku inay Ilaahay rabbi ka yeelanayaan, ayagana inay noqonayaan cabiid Allahna ay ka yeelanayaan kii la caabudayey ay ka yeelanayaan. Ballantaasay galeen. Marka ballantaas baa qoorta kuu suran oo aqaro cudurdaar aakhiro wax cudurdaar oo aada la tegaysaa ma jirto haddaad Ilahay subxana watacaala keliga caabudi kari weydo. Marka kayfiyadda marka Aadam looga qabtay waa cilmi Ilaahay weye, wax anagu aan garanayna maaha. Ilahay laakiinse wuxuu sheegay farciga Aadam in ballan lala galay. Guud ahaan waxa ballanta lagula galay waxay ahayd: alastu birabbikum, rabbigeen ma ahay? Qaaluu balaa bay yidhahdeen, balaa bay yidhahdeen. Shahidnaa, waan qirnay inaad rabbigayga tahay baan qirnay, markhaati ka nahay in adigu rabbi noo tahay, arbaab kale aanan lahayn, in adiga rabbi noo tahay, wax kaloo aan caabudayna inay jirin, in adigu rabbi noo tahay, cid kale u sujuudayna inay jirin, in adigu rabbi noo tahay, cid kale aan baryayna inay jirin. Ilaahay bay isu dhiibeen ay ogolaadeen. Marka Allah subxana watacaala wuxuu yidhi, halkan xoogaa kala go-anta, waa madbacaddan filayaa, an taquulu weeyaan, wuu kala jaray. Waxa sidaa loo yeelay an taquuluu inaadan odhan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, inaa annaga kunaa waxaan ahayn can haadaa ballantan Allah subxana watacaala haafiliin kuwa mog. Meeshaas maxaa marka ku burburay? Alcudru biljahli baa meesha wataqliid baa ku baaba'ay. Ya alcudru biljahli baa meesha ku baaba'ay. Ya alcudru biljahli, inaad ku cudur daarato waxaa weeye annagu war ma hayn, war waad haysaa, Ilaahay baa ballan kula galay, wax kaloo kuu dhimana ma jiraan. Aw taquulu, ama inaadan odhan, inamaa in kale mee ashraka aabaa'unaa, waxaa shirki sameeyey aabbayaalkii iyagabaa shirki sameeyey min qablo horaan, wa kunnaa waxaynu ahayn dururiyatan farac oo min bacdihim ayaga ka dambeeyey. Afatuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa bimaa facala almubdiluun, waxay sameeyeen dadkii baadilka aaminsanaa miyaad nagu halaagaysaa? Halkaasna waxaa ku baaba'ay alictidaaru bitaqliid, inuu qofka ku cudur daarto aabbahay baan ku dayday, ama tolkaygii baan ku dayday, ama heblow baan ku dayday, ama sheekh hebel baan ku dayday. Taas meesha waxa weeya waa ka waa dhamaanaysaa. Oo aakhire Allah subxana watacaala wuxuu noo tilmaamayaa inayba islacnadi doonaan kuwa mataqaanaa isku dayday. Oo waxa way suuratu Axsaab inay ahayd baan rajaynaya, waa ka Ilahi subxana wataala ay ku yirahdeen qaaluu ina adacnaa, qaaluu rabbanaa ina adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiila. Allah yow waxaan adeecnay saadatana, hogaamiyihii, wa kubaraa'ana, iyo culummadanadii, dadkii moogta madaxweyntii na hogaaminaysa, ama diin ha ku hogaamiyaana ama waxa odaynimo kale ha ku hogaamiyaana, dadkii madaxweynta lagu dayna na lumiyey. Fa adaluuna sabiila, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Maalintaas halkaas isku lacnadaya dadkii baadilka adduunyada isku raacay. Marka cudurdaarka halkaas ku baaba'ay. Marka taa marka yaan lagu sheegin, warkeeda waa dhintay. Allah subxana watacaala wuxuu yihi wakadalika, sidaa waxaa loo yeelay, ya sidaa waxaa loo yeelay ee sax weeye. Wakadalika saasa nufasilu uf oo cadaynaynaa, weyn u kala dhigdhigaynaa, si daqiiq ah baan ugu kala saaraynaa waxa weye al aayaati, aayadaha, walacallahum yarjicuun, say Ilahay usoo noqdaan. Walacallahum waxay mudan yihiin yarjicuun, in Allah subxana watacaala usoo laabtaan. Marka tabyiinkaas waxaa Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay in ay lagu kala garto xaqa iyo baatilka. Wakadalika saasa nufasilu aayaati, aayaat u kala dhigdhigaynaa, walacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna, in usoo noqdaan Allah subxana watacaala marka xaqa ay gartaa weyaan. Xadiiska laga wariyey nabiga caleyh isalaatu wasalaam, can Anas bni Malik baa laga wariyey, waa khaadim rasuulillahi sal allahu alay slam, ilaa muddo 10 sano uu adeegayey. Soo yar baa loo keenay, 10 jir ah, soo 20 jir buu nabiga dhintay caleyh isalaatu wasalaam. Ana nabiy sal allahu alay slm qaala wuxuu yidhi: yaquulu llahu, Allah wuxuu odhanaya, waa xadiis alqudsigii, yaquulu llahu, Allah wuxuu leeyahay, tabaaraka, khayrkiisa baday, watacaala, sarreeye, liahwani ahli naari, midka ugu naar sahlan, cadaaban, cadaab, liahwani, kan ugu sahlan, ahli naari, dadka ahlu naarka, cadaaban, cadaab kan ugu sahlan, oo maalintaas ciqaab la ciqaaba kan ugu fudud ahlu naarka baa waxaa la odhanayaa: low kaanad laka, hadday ku ahaan lahayd addunya, adduunyadii, wamaa fiiha, wax gudaheeda, adduunyadan aan ku noolnahay, min mashriqiha wa maqribiha, waxaa weeyaan bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo waxaweye koonfur inta ka dhexaysa waxa yaalloo dhan in lagu ururiyo oo lagu siiyo, akunta muftadiyan biha, ma isku furan lahayd? Fa yaquulu nacam buu odhanayaa, waa isku furan lahaa maanta. Yaa waa Ilahay subxana qur-aanka nooga tilmaamay, yawaddu lmujrimu yowmaidin, gaalka maalintaas wuxuu jeclaanaya, low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilati, dhammaan caruurtiisa laga bilaabo iyo ahalkiisii, qaraabadiisii, tolkiisi dhan in naar lagu shubo oo keliga la badbaadiyo buu gaalku jeclaanaya maalintaas, qofki Ilahi subxana watacaala caabudi waayey intuu noolaa. Fa yaquulu nacam buu odhanaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya Allah subxana watacaala: qad aradtu minka, waxaan kaa doonay, ahwana min hada, intaa wax ka sahlan, wa anta fii sulbi Aadama, adoo dhabarka Aadam ku jira.
Adoo dhabarka Aadam ku jira waxaa lagaa doonay intaa waxaanan ahayn baa lagaa doonay. Maxay ahayd? Adduunye lagaama rabin inaad isku furato. Waxaa lagaa doonay anlaa tushrika, inaadan shirki samayn, inaad Ilahay keyrkii caabudin. Fa abaytu, waa diiday, ila shirka, shirki un mooyaane. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rasuul lahi sal alla alay sl, rsulka Allah qaala wuxuu yihi: kullu mawluudin, mid kastoo dhashay, yuuladu, waxaa lagu dhalaa cala alfitra, waa fitradii Ilahi subxana watacaala oo islaamnimo ay ku wada dhalanayaan caruurtu. Fa abawaahu yahwadaanihi aw yunasraanihi, labadii dhalay baa ama yahuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga, oo yumajusaani, ama ka dhiga mid majuus ah, caqiidatu yahuudiya inuu qaato ama caqiidatu nasraaniya inuu qaato ama majuusiya inuu noqdo. Waxaa weeyaan waalidkii baa sabab u ah. Oo ilmuhu waxaa weeyaan waxaa la yidhi diintooda waa taqliid intay yar yihiin, markuu qaangaar noqdo buu go-aan qaadan karaa. Wa jaa fi xadiid Cayaad bin Ximaar baa waxaa ku yimid, Cayaad inay tahay baan rajaynaya, usaad buu ka dhigay oo daad ay tahay baan rajaynayaa. Can rasuuli llahi sal alla alay sl, rasuulka Allah uu ka wariyey, an Allaha tacaala, allii sarey baa qaala yidhi: wa inii khalaqtu, wa inii anigu khalaqtu, waxaan abuuray, cibaadii, addoomadeyda, xunafaa, xal ayin kuwa toosan oo shirki la-aan ah oo fitrada Ilaahay ku abuuray ku sugan, kulluhum, dhammaantood. Wa inahum ayaga atathum shayaadiin, shayaadiin baa u timid, fajtaalathum, waxay kala dhex baxday, can diinihim, wa xaramad calayhim, waxay ka xarimtay, maa axlaltu lahum, wixii aan u baneeyeyna waa ka xarimtay. Cajaa'ib wey. Rawaahu Muslim baa wariyey. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: in Allah masaxa, wuxuu masaxay, sulba Aadama, dhabarka Aadam, fastakhraja, wuxuu kala soo baxay, minhu, dhabarkii. Meesha marka waxbaa ka maqan. Minhu nasmatun, huwa kullu nasmatin baa kulla baa ku jirta marka oo madbacadda weeye. In Allah masaxa sulba Aadama, Ilaahay wuxuu masaxay dhabarka Aadam, fastakhraja minhu, wuxuu kasoo baxay, kullu nasamatin, naf kaste. Meeshaas minhu iyo nasamatin waxaa u dhexaysa kulla baa ku jirta, waa madbacadda ka tagtay. Kullu nasamatin, naf kaste oo huwa Allah khaaliquha uu abuuri lahaa, ilaa yowmi alqiyaamati, tan iyo qiyaamo uu abuuri lahaa buu Ilaahay subxana watacaala masaxay oo kasoo saaray dhabarkii Aadam. Fa akhada minhum almithaaq, fa akhada minhum, wuxuu ka qabtay, mithaaqun, ballan buu ka qabtay. Ballantaas waxay ahayd an yacbuduuhu, in Ilaahay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxna aan la wadaajinin. Halkaasaan ku dhammaynayaa baabkaas alcibaada baan insha Allah kasii bilaabeynaa. Wabilaahi towfiiq. Maalintiina Allah idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.